Reerkii magaalada aasaasay waa reer Xuseen, haddaad taqaano magaalada Burco, laakiin waa laba daamood maanta.
Waan aqaanay, mid baan ku weydiinaya.
Marka eeg, anigu horta shacbi shacbi aan dhamaysto, waana ku siinaya.
Adigu eeg, reer Sheekh Isxaaq ay sheegeen, anigu reer
Shacbi ahaan inaad magaalada degantihiin waan ogay oo beela degan yihiin. Shacbi ahaanna inaydaan u fahamsanayn waa suurtagal, laakiin in la yidhahdo ilaa iyo halkaa Ciisaa leh waa xasaasi. Waliba Ciise maaha, Habara walba inay xanaaqdo oo deegaana Habara walaa tira annagaa leh. Waa degtaan, waanu degnaa. Ciise wuxuu degaa maxaaba eg reer baatiin. Haddaanay siyaasadii ku jirin maad tidhahdaan Ciise waa Somalilander oo waa Jabuutiyaan oo waa Etoobiyaan. Xafladdana waxaanu ku qabsanaynaa buugga xeer Ciise Saylac, yacni halkee laga didi lahaa. Laakiin sheegasho dhul inaad gebigeedaba tira anaa leh, de waa la wada, waa la isdhex degaa. Macnaheedana ma kulli dhulkan ma lihid. Marka cadaaladda markaan taabteen xaqiijiyo, de hay qabsanin, eeg.
Kuma qabsanaya, soo dhamayso, waan hadlaya markaas.
Marka ku soco.
Haddaad ii Horta walaalkay
Haddii anaga kusoo yidhi dee kiiba waa sidee? Meesha kiiba ma jiro.
Horta mudka naga
Daabtu waa sidee?
Iyar iyo Cabdilaahi.
Mudka gala ayidkiinunu gaadhin, dhulkaan kula leenahay. Haddii kale Hargeysaad yeelanaysaa.
Waar sug, wad wad haye.
Waxa weeye runtii inayna dabqin, inaana laytuurin. Waxa weeye walaal, markaad aniga i leedahay nin Somalilander aan aho, waa runtayo, si xaqa waad u hadashay. Xeerka in Cumar ma leh, beel baa iska leh. Adigu haddaad ku dhigato dhulkaaga amba noqinka ah, dhamaysta deliibano cadhoon. Waxa weeye adigu Hargeysa danahaagaa daandaan u kala degantoo inigaa wada dhashay.
Waar hay dawaqin baan ku idhi, inaad idawaqisana ma doonayo. Anigana oday weyn baan oo siinkiiyo saad kuu kala saarayay xeerka Ciise.
Runtaa diidaysaa ee
Maya, maya, aamo aamo, kelmad baan ku weydiinaya. Ilaa iyo halka Ciisaa leh ma sax baa mise waa qalad?
Anaa kule, anaa leh. Maxamed ka bedeli. Hargeysaad leedahay, adna Burcaad leedahay, anigaa iskale walaal. Waxayga hadiidin ani maxaa dhulkayga timir.
Dee waanad lahayn, oradoo nagala tag, oradoo naga tag. Jabuuti aad la shaqaynaysaa, dekadaad diidantahay in dadku ka cesheeyaan. Qofka saa yidhahdaa fija buu wataa. Waanad lahayn. Habara walbaa degan deegaanka, Gadabursaa degan deegaanka. Inaad dadka maadoon baa timeed qabsatay dadka.
Arrimuhu dee meel sare oo kaatay marayeen bay xaafadda lagu soo celinayeen.
Aamu sameeya intaa dhameeya. Isug, isug.
Soo dhameys hal su'aal aan soo qoray caawa rabana ku weydiiyey.
Hadla Liibanow, wax badan baa khadka ku jiraya hadla.
Waan idin tuurayaa waaban idin tuuraya.
Mudka ku jiray wax badan.
Adnaan ku tuuray, sug. Waalay nerfis igu ridinaya ninkan Ciise. Hortaan iska riday, suga. Aniga eedda igu soo rogaya. Deegaanka ma lihid adigu. Deegaanka waxaa dega Ciise, Habarawal oo reer Sheekh Saxaaqa iyo Gadabuursi. Habarawal iyo Gadabuursi miyaad yeelatay oo waa addoomma adigu aad leedahay? Markaad UNESCO leedahay anaa le reerahan. Markaad dhulkii yeelatay, ciiddii yeelatay, beertii yeelatay, arligii yeelatay, dadku ma addoomma aad qabsatay baa? Markaa ummadda meesha deganee Maxamed Xasane Bahabar Celile ee Nuux Ismaaciil ummadda kale leh maya weeye. Marka waa beenta, beenta weeye. Anaa kule waa beenta. Laakiin Ciise waa deegaan, wayna degaano. Weliba Ciise ma degaa, adigu Etoobiyaan baa taqaana, Jabuutiyaan weeyaane. Reerka Mabaasan laydhaa Ismaaciil Cumar Gelle ka soo jeedo iyo jufooyin yaroo kalaa jooga. Dadkaa wada joogtaana waa Bahabar Celi. Waad fahantaan malaynaya. Maxamed Case beelaa ka joogtaan, Makaahiilka beelaa ka wada joogtaan magaalada Seylac iyo intaa. Xagga badnidana Ciise hal xildhibaan buu keenay, Gadabursana 13 xildhibaan buu keenay. Yaa badan markaa? Hadday cidi ku sheeganaysa adaa hal xildhibaan keenay, 13 xildhibaan buu ku qorto halka xildhibaan. Badnina anigu timaan tira koobin, laakiin xabad xildhibaanaad golaha la soo fadhiisatay waa cod. Miyaa laysa siiyaa? Laysma siiyo, la isma siiyo. Hadiyad anigu aan Gadabursiisiiyey maha, iyagaa saami qaybsi ka hadlaya. Weliba xabadooda xildhibaan waxay kusoo baxdaa 20,000. Waa anigan ka doodaya halka ka Berberi midh kusoo baxo 20,000 cod buu xabadda Gadabursi kusoo baxaa. Andinajubaad wadaa saad ku leedahay anaa le. Haddaad leedahay maad ka codaysid xildhibaana keentid, maad keentid xildhibaano 27 Somaliland dhex dhigtay oon Habar Awal iyo Habar Jeclay Arab midna keensanin. Miyaa lay samaahiya? Walaalahan isamaahine yaa isamaahiyo siyaasadda. Markaana waalina xaqaad leedahayna kaama dafirin inaad dulin wadana waan ku arko tiri dadka intaasaa leh. Eeg, laakiin inaan idin gubaan doonayaa dhanamana gubaysa. Anigu Cirro miyaana isagaabaan ka qabtoon idhi ka noqeen. Markii horena lahaa waarkada waxane anu miyaan hurdaa sida Ciro? Ma nin hurdaanay? Haddaan dalka fadhiyana igala tagaan la waxaana soo bedela buuggan inta waxaa ku qoran bedela. Waxaa ku soo qortaan Ciise waa Somalilander, waa Etoobiyaan, waa Jabuutiyaan. Intaa wax ka badan haddaydaan ku qorin waan idinku celin laha.
Ismaaciilla iima yeedhinayo, waayo aniga Jabuuti Ciise Canfarima dooran, aniga reer Somaliland bay doortay oo maca mabaasani ku jirto. Xaqa mabaasanna waan ilaalinaya, xaqa Somalilandarka kalena waan ilaalinaya. Laakiin furlaba ima dooran, ka Diridhaba joogaana ima dooran, ka Jabuuti iyo kartitirwa iyo kartisi kaasina ima dooranin. Sida interestka Jabuuti interestkeeda u ilaalinaysa, waxaan ilaalinaya interestka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada iyo peace and prosperity-ga. 28-ka ciyaal ee Gadabuurse iga tegina muwaadiniin ciidanka igu biiri laabay ahayd, qarankana ayaan ficila, aqoontoodana macallimiin igu noqon lahaa. Laakiin saaka inay igaga gubtaan buug uu Ismaaciil Cumar Geelle keenay, aniga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciisaha Jabuuti jooga kale dowlad baanu nahay, laakiin Seylac shacbiga jooga isku dowlad baanu, ama Ciisaha noqdaan ama Gadabuursi. Qof walbana xaqiisa in la ilaaliyo waan ogolay. Haddaad leedahay anigaan kuu yeedhiyo, waanad ii yeedhinaynin. Anaa imika kuu yeedhinayo, dowlad baana ictiraaf waad i diiday, dee hadna dantaada raaco. Qaramadii Midooba baad igala dagaalamaysa haddaad Jabuuti ka soo hadlayso. Saan markaa kuugu doorsadaa ka 13 xildhibaan leh ee gobolla leh? 2000 oo wiil baa ku dhintay oo Gadabuursiye in Laascaanood la xoreeyo, laga xoreeyo Qorilugud. 2000 oo wiil baa ku dhintay baan ku idhi. Intee Gadabuursi ahayd? Inteese Ciise ahayd? Qaranka maalintaad boobaysaad mashruuc igu soo xawilaysana waad taagantay, maalinta kalena waad ka maqantay. Anuu Ciise kama soo horjeedo, laakiin haw qaali ay Gadabuursi nagu yihin baan idiin sheegaya. Waa nagu qaali, idina qaali baa nagu tihi, annaguna idinku qaali baanu nahay. Inta markaynu qaali isku wada noqonana qaran baa inoo dhisnaanaya. Laakiin inaad tiraahdo Liibaan iga aqbalo, iga iibso, anaa leh, ma kuwa addoon baa Gadabursi? Ninka Habara wale xeebta degan ma kuwa addoon baa? Waadigan Bulaxaar ku qortay, way joogaanoo Gadabursaa jooga, Habarawel baa joogto, Ciisaa jooga. Waa adiga ku qortaye, ma addoomaad yeelatayba? Kumanaan inay ku dhinta bay jamhuuriyadduna ku dunto, maca Cira kursiga ku waayo, gooda weyn ku tago, oo aynu habraheenii qaxoonti ku noqono. Kumanaan hadday ku kufrayaan buugga lagu qaban maayo. Somaliland dumaysa, aabaheeda wasto. Meeshuu nin qabiil hal xildhibaana leeyahay, qabiiladii 13-ka xildhibaan lahaa anaa kula addoon baanu dhulkan sheeganaya. Aabaheeda wasta Somaliland, anaa kule Gadabursaana aabaheeda wasta tay reeru is yeelanayana lays adoonsanayo. Aabaheeda wastaan kuri Somalilantaasi. Jabuutina ha raacda, iyadana waa la gelaya, ha gubato ilaa Diridhabaha laysla horto, xadadkaa layskala tallaabo. Cadaaladi waa cadaalad, sidaad jeceshay maaha. Gadabursi waxaanu lahayn siin maayo, adigana waxaanu lahayn ku siin maayo. Cadaaladdu ma taqaano reer hebel, Ciraha iyo mayana Liibaan maaha. Xaqaad leedayna dafiri maayo. Adigana intay Gadabursi buug soo qortaan odhan maayo ilaa xadka Jabuuti annagaa le. Beentiina weeyaan baan ley. Xaggee geyseen beeshii Mabaasana is dhasheen? Yaa ku dhalay? Mageed baa ku dhalay? Islaan Mabaasana ku dhasheen. Iyagaan iga iibin karin. Intaa cid kalema degta aniga mooyaane. Ha lagu kala badnaado, laakiin waa la joogaa deegaanada. Tuulooyin baa la kala leeyahy, waa la degay, nin walba dhulkiisa u yaqaanaa. Horena waa u wada noolaydeen. Marka halkaa waa fahanteen, cadaaladi waa cadaalad. Ninna nin ma laha, ninna nin buu kuma qoranayo, la ismana addoonsanayo. Badnidana xabadda xildhibaana iyo 13 xildhibaana ayaa kala saartay, idin kala saartay inaa kala badantihiin. Haddaad leedahay caawaan ku beerayna, waad ku dhimanaysaa. Kii Diridhaba joogay see loogu beeraya bartan? Laguma beeri karo, heeg laguma beeri karo. Markaa waa la kala degayaan. Xabadaada xildhibaano la shirimo, Gadabuursana 13-koodii xildhibaana la sharimanaya. Andoodeenii Soomaali weyn ku noqono. Wuxuu yiri mala Liibaan dhex mari maaha Ciro, odaygii hurday ee gurigan fadhiyo ula tag. Liibaan hayla iman aniga cadaalad darro, walaa Gadabuursan anigay marsan karin, walaa Ciise, walaa Dir, walaa Daarood. Nin la marsadaba meeye, nahaydan ka dhiiba hadalba, nahaydan ka aqaanay.
Maxaa taabti ma wataa?
Ku soco.
Horta asalaamu calaykum abti, aad baan kuu salaamayaa. Liibaan, Liibaana waxaa ku yidhi abti, bal kuwii waddanka nala lahaa ayaa waxaa noola imanaya, kuwa Xamar ka imanaya leedahay sharciyahan la siiyo. Soomaalidu waa isku mid. Bal ka war, maxay say ku noqonayaan? Kii halkan imika degay ee deegaankiisii baa khalkhal iyo balaakajin iyo xaasidnimo kula imanaya. Kuwa kalena without regulation, without wax dadkan ilaaliya, hadday kula soo degaan kula cunaan oo habla la siiyo berito horta kaaba wadankii mawti.
Codka مغربي.
War yaa ilaahay yaqaan.
لما
Yaa ilaahay yaqaan.
Oo kaasinta dayaxa dhaafay buu maarta maraya, ka soco.
Iminka Marka abti, maanta baad arkaysay shalay hore Yamanadii Sacuudiga ay la joogay bay maanta boomgaraynayaan. Waxaasoo dhan waa interestkooga. Haddaanad interestkaaga adigu ilaashan oo adigu aad difaacin, Hoostaasaa lagaa soo galaya, mid baa hore dhulkan kula deganahay, 10 sanana kaa maqnaanaya, halkaana dhul kula jira, halkana ku imanaya, marka raba burburitaankaa kula imanaya. Kuwo kaloo kula deganoo ka yimiday Walaweyn iyo Qadaadweyn iyo kuwaasina de waa aabbaha corruption kabade. Kuwaas diin iyo kitaab iyo xama qoraan. Maalinta kitaabka xasuustaan waa maalinta reer Sheekh Isxaaq arkaan ay cumaamad soo wad qaataan iyo khamiis, qaala Allahu, qaala Allahu tacaala. Markaa see loo kontroli karaya dadkan populationkan ku imanaya, ku soo galaya, haddii imika prosperkii iyo noloshii hore ay isbedesho? How we gonna control these people? Taa ba la isweydiiyey. Ma caaqilaa loo saaraya oo mas-uul ka noqonaya? Ma dowladda moogtay hay'adaha loo dhiibaya? Dhegi waan ku salaamaya. Marka sidee control lagu samaynaya? Waan ka baxay abti. Mid kale adaan kuu sheegaya. Been baad noo sheegtay abti, waxaa tiri uu hurdaa Ciro. Ciro iyo taraaf ku maqnaay, ninkuu soo jeeday show aad lahayd uu seexday. Su-aashan iga jawaab.
Waay, ninkaas inta khadkaa ka go'ay. Shaashadda qaraacayaan internetka wax noqonaya. Waxaan kusoo noqonayaa Suldaan, soo dhawaada. Qofkii dhamaystaanaha baxo.
Haa, war Libana waa ku salaamayaa. Sultaan ma ku socdaa? Waa Libax Lasqore, waa ku salaamayaa Islaan.
Haa, ku soco.
Haa, horta waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Horta dee Somaliland insha Allah 35 sano waxay u samraysay bay heshay aqoonsigii. An waxaan aaminsanahay Soomaaliya sida Carabtoo kale inay noqoto, Libaanow, oo sida Carabtoo kale inuu waxa weeye Soomaaliya dowladda kale noqotaan anigu aaminsanahay.
Adigu Warsangeli baa tahay?
Haa, Libaanow, inaad Warsangeli baa.
Bal ka warran inagoo khamiisi xidhan, warshadii kalluumaysiga Laasqoreyna la dhisay oo sidaa u soconna, oo droniskii Maraykanku ina dulduulayaan, oo yacni horta khayraad haddaad doonayso waa in base military kugu yaallaba, weliba Maraykan noqdo. Eeg, Jabuuti shidaal iyo Jabuuti shidaal waa laga waayay, inagu laakiin shidaal baynu haynaa.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Haddaba fiirso, ciidankii Maraykanka, base military, ceelkii shidaalka, haddaad slash waa Sacuudiyaan, war khamiisaa diyaarsada.
Mawludu, anigu saasaan jeclahay. Midda la haddeer nimankan Israa'iil dee hadda waad ogtiin Taiwan hadda aqoonsi male, oo waxa weeye Maraykanka aqoonsaday, hubna wuu siiyaa, dhaqaalena wuu siiyaa. Hadda Israa'iil haddeer Somaliland hubna way ka helaysaa, dhaqaalena way ka helaysaa, tababarna way ka helaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay niyo Soomaalidu waxa weeye Libaanow, Somaliland 35 sano maanta waxay rabtay helaysaa, dadkuna dhiirigelinayo maanta. Laakiinse waxaan aaminsanahay dee Somaliland inay xaduudaha xidho soo maaha, oo maarata xagga Jabuuti qudheeda waxa weeye juqjuqeyn baa ka jirto, waa tii ishan Xasan ka tegey. Inay Somaliland xaduudaha xidho soo maaha, oo xaduudaha u feejinaato, oo dee Somaliland cadow badan bay yeelanaysaa. Haddeer waad cadowgiini iyo daharkiin waa kala ogaateene. Soo inay xaduudaha xidho Somaliland soo ku ciidanka xaduudaha geyso soo ma wanaagsana? Marka anigu waxaan aaminsanahay de sidaas maaragtay Libanow, sidaa aynu Carabtoo kale inay Soomaalidu noqoto. Somaliland 35 sano waxay raadinaysaa heshay. Waa waxa weeye maanta waxaad u sabsawirteen waad hesheen, maasha Allah, waad u hambalyeynayaa. Dee maantana adduunkan Yuhuudda iyada hogaamisa ugu awooda badan hadda sidaa waxa weeye. Marka maasha Allah baan leeyahay. Dee 35 sano Soomaaliyana waa kala tagtee. Marka nin walba deegaankiisa ha aamin. Anigu aaminsana sida Carabtoo kale inay noqon. Hadda Cumaan waa Salalo iyo Masqad oo kale, waa hal gobol, waa
Imika waxaad leedahay maamulkii waqooyi bareena loogu yeedhiyey ma tegayne, xagga Israa'iil iyo batroolkan u yaacayna.
War maamulka waxaa ku yiri maamuladii kalu baryaya, wuxuu leeyahay habana la caawiye. Maamulka waxaa ku yiri waa iska soo laabanaya. Waxaa ku yiri waa maamuladii Hirshabelle iyo Galmudug iyo Hirshabelle, wuxuu leeyahay na caawiye, ma garat? Marka
Daraakiishta xitaa cayadina ka daaya.
Marka Mawlidow, anigu waxaan Libaano waa Alcadaala, waxa weeye raggii Facebookna waa isla ahayn, oo de waagii siyaasadda aad u farqeyn jiray waagii waxa weeye isla ahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya sida Carabtoo kale ka war, haddii sida Carabtoo kale noqono oo Soomaaliya saa u kala gogodo, oo sida Qatar oo kale waa Dooxa keliya. Marka saasoo kale aan anigu aaminsanahay dee.
Horta adigu eeg, Warsangeliga Boosaaso jooga waxay odhanayaan Warsangeli.
Amniga Soomaaliya sugto, ciidan bay ka helaysaa, ma ogtahay?
Labaad eeg, hadday Soomaaliya isqabsato shir baanu dhigayna, ila marka hore isku milankaanu diidanayna, waxaan doonaynaa dunida u sheego.
Si wanaagsan.
Laakiin iminka Hargeysa
Wareede Libaax Laas jaanis baan ku haystaaye. Libaax Laas qoyo 2 sanaad ila doodaysay, Puntland baad ahayd, Sanaag waxba iska kaa bedelay, jaanis baan kugu hayaa. Mise Sanaag
Kaadi kaadi, waxyaalaha personalka naga daaya. Eeg, horta aan hal qodob idinka sheekeeyo.
Meesh baa ku wada qoslaysaan.
Aamu.
Meesha
Aamu, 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 aamu. Adigu isaga waxba kaama gela, aduu taada ka hadalo. Ninkan qof ku mashquulsan dee macna maaha. Dad waxaa ku dhegeysanaya 991. Markaad shaksi kale ku mashquulsan macna ma soo kordhinayso. Waxaanu shir ugu qaban weynay Soomaaliya, aanu heshiisiinta iyo doorashooyinkooda iyo hawlahooda uga qaban weynay isku milanka siyaasadeed.
Laakiin imika marka ictiraafku yimaado, magaalada Hargeysa waxaanu ku qaban karnaa taandhadii caadiga ahayd oon weliba u galay war adaa gar darana fadhiiso caadi, Caydiidna garle, Calimahadna garle, maaha gartii koonfureed, gartii caadiga ahayd ee geeldhaqatada ahayd. Marka nabadiinaanu qayb ka nahay. Haddii Puntland laysku qabsado, Ilaahay ma keene, soo yaacaanu leenay, yacni meetingka Hargeysaan ku kulanno. Hargeysa waxay noqonaysaa center of waxa weeye dhaqanka af Soomaaliga, yacni ummadda kale qabashadeeda, daminta colaadaha iyo waxa weeye wada noolaanshaha. Dhinaca kale, malaayiin baa imika Boorma wax ka dhigan jiray Soomaaliya, tiyo dee jaamacadii ay horumareen, dowladnimadii ay horumartay. Dhanka kale, qofkii isu garan waayey nolosha koonfurta wuxuu ku noolaanayaa Hargeysa oo businesskii iyo ganacsigii iyo ummaddii. Hablahaagu waxay guursanayaan inamada meesha jooga, inamadaaduna hablaha meesha joogay guursanayaan. Dee adiguna nolol wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Maxaa jira? No problem. Ku soco.
Caaqil, ma qaataa?
Ha, ku soco, real.
Waa ku salaamay, caaqil, adiga dhammaan inta kula saaranba.
Adna qole maa tahay?
Reer Xareed baana, caaqil.
Al waa laandheerihii Jibriil Abubakar. Ku soco.
Caaqil, horta imikuu hadlayay ninkii laandheeriye Netanyahu right now, imikada aan kula hadlayo.
Muxuu yidhi?
Ayuu hadlayey, su-aalaa laga weydiiyey aqoonsiga ay Somaliland siiyeen. Wuxuu yidhi wixii buuqayaa iska buuqay, waxaas wax loo joojinaya ma aha. Si toosa oo qayaxanna waxa uu sheegay inay Somaliland doonayso inay Abraham Accordka ku biirto, laguna soo dhaweynayo, caaqil. Right now buu hadlaya.
Somaliland. I had to look it up.
Matay gabadhu waraysanaysaa?
Haa.
Sigaan shide aamus musica.
Now that I know where it is, I studied a little history for it, but why? What provoked that and the timing?
Well, Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords, and I think that's very good. They are Democrats, have had elections. The rest of Somalia, which is hodgepodge, has had Al-Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
But I guess we didn't see it coming.
But if we have to be, if we have to be first, Well-
I guess we didn't see it coming, and you're the first nation, and I'm going, Somaliland?
Yeah, Somaliland, yeah.
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
I'll do my best.
All right. Thank you, sir.
Toddobiyo.
One last question, because now you have to go. Somaliland. I had to look it up on the map. You have recognized Somaliland. You are the first nation to do so. Now that I know where it is, I studied a little history for it, but why? What provoked that and the timing?
Well, Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords, and I think that's very good. They are Democrats, have had elections. The rest of Somalia, which is hodgepodge, has had Al-Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords?